Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare u magacaabay Aadan Xaaji Cali Axmed. Jegada guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa muddo bannaaneed kadib markii madaxweynuhu xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali. War-saxaafeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo ku saxeexnaa kusisimaha afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa u dhignay sida tan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu digreeto madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo weliba safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay qodobka 97aad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay qodobka 101aad iyo qodobka 115aad ee dastuurka Somaliland, markuu tixgeliyey talada iyo soo jeedinta guddiga cadaaladda, markuu arkay baahida weyna loo qabo buuxinta jagada guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, markuu ku qancay kartida, aqoonta iyo hufnaanta shaqo, markuu isku qanciyey inuu hanan karo xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, waxa uu go'aansaday madaxweynuhu inuu jagadaasi u magacaabo Aadan Xaaji Cali Axmed, laga bilaabo maantana uu ahaado guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Digreetadan ayaa waxaa sidoo kale lagu magacaabay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Somaliland xarafka raa, markuu tixgeliyey ahmiyadda wakiilka Somaliland u fadhiya dalalka dibadda ay u leedahay dhismaha Somaliland, markuu arkay in baahi weyn loo qabo buuxinta jagada wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, markuu ka fiirsaday kartida, aqoonta iyo hufnaanta shaqo, markuu.